Waxay dadku wada lahaayeen geeska gees Soomaali ayuu masaajidka farta kale dhex taagayaa, sidii in uu yahay dhaxal jufo gaara leedahay. Dal iyo dibad wixii yaalay, wixii la wada lahaa oo dhan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in uu ku muquuniyo keliya dadka jooga magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed, walaalayaal, Soomaalida kale waa kala tagtay, Habargidir maxaa u tana? Allow matli, war dalkan meel dheer ka dhacaa, maxaa u dana? War dastuur male, war dastuur male, war dastuurkii waa la laalay ee qabiil ma noqonaa? Dastuurkii waa la laalay, qabiilkeenni ma u noqonaa inta dowlad laga gaaraya? Habargidirey, allumadii la tali. Bismillah. Dalkan dhaqan iyo territory iyo qabaa'il, culays kasto qabaa'il walba culayska u lahaa. Kacaankii markuu dhashay, wixii lasoo maray, dowlad dhiskii Soomaaliya oo kala tagtay, dowlad dhexe oo kibirtay oo dadkii dhibaataysay, federaal in lagu heshiiyo. Federaalkaas qolo walba ciddii isbaaro u taallay, ciddii wax kala haysatay, ciddii wax kala haysatay, in la yidhaahdo dowladaan samaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa noqday. Dibadda wixii safaarada jiray marka la isku soo duubo, dowladdu waxay qaadatay isbaarooyinkii qabaa'ilada, isbaarooyinkii dowladaha dibadda, civil aviation, duulista hawada, badda, khayraadka caalamka wixii aan ku lahayn, macaawino oo laysku daray, lagu daray dalkan gudihiisa wixii yaalay, isgaarsiin iyo nolol iyo ganacsi iyo wixii la kala qaato. Haddii beelu ilaashanaysay, dowladaa loo wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo laysku daray wuxuu ka dhigay beeshiisii qaaska ahayd. Wuxuu u haystaa inuu isagu leeyahay, farow habeen kasta taagaya. Xaaskiisu waa boqorad, ilmihiisu waa boqorro, isagu waa boqor. Masaruu tagaa, hubow ka soo qaadanaa, Abgaalaa iskale. Kanuu tagaa Eritrea, Abgaalaa iskale. Waxaa tala iyo role model u ah Eritrea, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias Afwerki. Maba ogaba. Isaaq waa baxsadeen, Majeerteenna waa baxsadeen, Ogaadeen nin baa u jooga ra-iisul wasaaraha Axmed Madoobe, nin fadhiya waxba looma haysto, waxaaga samayso. Raxan weyn difaacay gashay, Abgaal waa cantoobsaday, Habargidiraa laysku haystaa. Galmudug maamul uma samayn kartid, deked ma dhisi kartid, dhulka waa kaa boobayaa, hubka adaan kugu gumaadayaa. Muqdisho hubka aan keenay qof hub keensan kara male. Dabdamiskaa dadkii laga bixiyey, dowladdaa dhisow hayse, Sacuudigaa u taagan, lacagtii lagu dhisow hayay waa u yaalaan. Hadda maxaa la isku haystaa? Sidii loo kala cuni lahaa. Qaybihii Habargirta loo ballan qaadaa looga baxay. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Dowlad haddaa maqashid, waa isbaaro la aruuriyey oo qof gacanta loo geliyay. Dowladda Maraykanka isbaaraa u taalla. Dowladdu waxay isbaaraysataa dalka iyo deegaanka wixii yaallay. Xasan wuxuu u haystaa waxaasoo dhan inay yihiin Wacaysle iyo Cali Gaaf iyo Abgaal. Ciidamada kala dir, kan samee, kan samee, kan samee. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhahdo, haddaa Habargidir tahay, walaalow, haddii isbaaradii dibadda uu Xasan ciddiisii geystay, isbaaradii gudaha dibadda wixii laga keenana uu jufadiisa siistay, heshiiska caalamka uu la galaya anuu Abgaalo Wacaysle kuma galay, anuu madaxweyne Soomaaliyeed ku galaa. Qalinka safaaradaha uu ku magacaabayo kuma magacaabo anoo Wacayslaa ayaa nin Wacayslaa oo ama Abgaalahan magacaabay ama Udeejeenahan magacaabay mayahay. Wuxuu ku magacaabaa magac Soomaaliyeed. Soomaalida kale way iska diiday, Ogaadeen way iska diiday, Majeerteen way iska diiday, Raxweyn way iska diiday, Isaaq way iska diiday. Xoogaa yar oo Hirshabeelle oo baaba oo buranbura oo baaba'san, ayukuna sibay isugu dhegan yihiin. Sheekh Shariif asaga dilaa u qoran, inuu dilo rabaa. Rumayse ama ha rumaysan, waad arki doontaa. Waxa meesha yaalla oo baaba'a oo buraysan oo dhaawaca oo aan dal iyo dibad wixii isbaarada magacooda lagu hela waxba laga siin waa Habargidir. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, ilaa intee ayay Habargidir ku jiraysaa? Sharci male dalkii, dastuurkii waa la laalay, qabiilna maaha Habargidir, qaranka waxba kuma lahan. Dastuurka la laalay ayadu ma laalin, dadka laga laalay oo lagu cunayay kamid tahay Soomaaliya maantay.
Dastuurkii yaraayo federaalka waa baaba'ay, waa dhex ka nool dowladda oo Xamar joogta. Jufaa haysata Xasan Sheekh Maxamuud, dal iyo dibad asagaa isbaaraday dhigtay. Intii kale Soomaalidu waa fahamtay. Habargidir keligeed ma u qaadantaa Casmara iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo caa'ilad ah iyo qabiilka Saciidi oo uu ka dhashay ninka laleeyahay Xusni Mubaarak, baalka ninkii la dhihi jiray Alsiisi, oo ciqaabta ay ku hayaan Masaarida iyo nolosha ka jirta iyo siday xaniyaha uga qabteen iyo sida ay Islaam oo dhan u halakeeyeen, waddadaas masaakiinta ka xirtay Falastiin, in saakay annaka Habargidir keliya aan qaadano, Soomaalida kalena ay kala tagto. Walaalayaal, wixii aan haysanay intaan dowladdu jirin maxaa noo ziyaaday, maxaase naga ba'ay karaama ahaan iyo sumcad ahaan? Dadka nagu xaggee joogaan? Sida maanta loo gufaa Habargidir magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalow iyo walaaley, ogow in dastuurkii dowladnimada lagu heshiiyey ee federaalka Xasan owlaalay, qabiilna aynaan ahayn. Soomaalida kale waa garatay dhaqanka Isaas Afwarka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Alsiisi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Habargidir keliya ay ku fuliso. Ma qaadi karnaa? Kasoo jawaab walaalow, kasoo fikir. Waxaan rabaa inaan ku dhaho qolada Harta Abgaalka, Sheekh Shariif waa la dilaa, Allahu aclam goorta la dilaayo, Allahu aclam inay run u dhici doonto, Ilaahay baa wax dila, anuu qabarka ma warqabo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ka go'an tahay. Ama difaacda ama iska daya, adinka idin taallaa, midna annaka caano naguma habo. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalow, Soomaaliya dastuur male ee Habargidirey ma og tihiin wixii aan isku darsannay dowladnimadaha cid walba waxeeday yeelatay. Axmed Madoobe waxaa u jooga Xamse, Jubbaland waxeeday qaadataa. Lafta Gareen waxaa u jooga Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Cabdisalaam Fariiso, Cabdisamad Fadhiiso, Cabdisamad Fadhiiso ciddiisana Amxaaraday la jirtaa, qolo Amxaaray la jirtaa, qolo Eritrea la jirtaa, waa Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Majeerteen iyo Raxanweyn way la jiraan. Kenyaan waxaa la jira ninka la jira Axmed Madoobe. Adiga maxaa ku bayt alcaqiba? Ileen sharci la'aanta Xasan uu wax kasta laalay, Habargidirtii qiimo kuma leh, qabiilnimadiina uma noqon, sida dadka federaalka oo kala baxsadana midna ma aha. Warsaan waa ku dhimanaya Habargidir, ha laga soo fikiro. Waa Jamaal oo kule, dowladdu waa isbaarooyinkii la isku daraye. Xasan Sheekh Maxamuud isbaaro qabiilkiisa keliya ka dhigtay, maxaa noo bayt alcaqiba? Haddii Habargii intaa fahmi karto way fahamta, haddii fahmi waayeen ma aqaansan ugu fasiri karo. Walaalayaal, dastuur dalkan ma lehe. Dal aan dastuur lahayn waa jungle law, waa leyscuna, waa wild manjata viva waaye. Maxaad u dhigateen meel weliga gobonimo? Waa Jamaalo kule, hala xisaabtamo, waa lagu xisaabtamo. Sharci ma jiro, dastuur ma jiro, jungle law waa lagu jirahay. Maxaad ku haysataa? Maxaa meel kaaga yaala? Caqliyadda oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo ou rabo, Majeerteen ku fuli maa, Ogaadeen ku fuli maa, Raxweyn ku fuli maa, Habargidir ku fulinaya. Maxaa kaaga meel yaalla? Sheekh Shariif waxba nala socda, cid kaloo nala socoto male, cidda kaloo lagu fulinaayo. Mursada waa nuu gowracaya, midha hadda dhibaatana waa haysataa. War soo dhawaada Habargiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.